Hoomeydan cilaajka ayay nagala timid. Gedi dadka saaranna waxa ay u badan yihiin qaraabada lamaanahan degan gurigan dabka ka kacay, isla markaana la damiyey wiilka iyo gabadha guriga deganaa xilliguu dabka kacayay. Goobjoogna u ahaa markii ay goobta ka cadeynayeen qoladii shirkadda korontada inaanu dabka ahayn mid dhaliyay korontada ee wax kale gubayaan guriga iyo agabyadii yiilay. Lasoo dhoobay iyagoo raadadkii dabka ay ka muuqdaan agabyadaasi guriga barxadiisa iyo banaankiisa. Haddaba saygeeda oo bajaajle ah, in badanna cilaajka bukaano keeni jiray, ayaa xaaskiisa cilaajka u soo kaxeeyey kadib markii iyada uu ku arkay xanuuno ay la dhacdhacayso. Markii shayaadiintii kasoo dulhadleenna sheegeen in tahdiir sixir jinni soo qaaday gubay gurigan meel kastoo biyahaasi ay gaareen, ayuu sheekha si deg deg ah u soo gaaray isla durbadii gurigooda.
Kor hadaan kula hadlayaa, may maqasha aniga? Maxaa tahay adiga? Hadal dee. Nin inaag mayl baa tahay mise sixir baa tihiin?
Isha way badan tahay baa.
Isha way badan tahay.
Way badan tahay.
Yaa imise qofoodaa tihiin?
20 waa gaaraya.
20 way gaarayaan. Haye, sixirka may maqlaysaa? Waa meeqa sixir?
Sixir hal leh waa bis.
Yaa sixray?
Walaalkeeda baa ninkeeda walaalkiisa.
Waryaa, yaa sixray baan kurma? Nin baa sixray mise naag baa sixirtay?
Inaa isqaba waaye.
Yaa nin inaago, nin inaag isqaba. Maxaa ka rabtaan gabadhan maskiinta aad u sixiraysaan? Maxaa u sixiraysaan?
Alla, waxaan u sixirnay tii.
Yaa
Ciddaa jecel, duqdaa jecel, duqdaa jecel.
May maqlaysaa? Meeqay sixrantaa gabadha? Meeqay sixrantaa?
Shalay kala bisaartay kaanata.
Sixirka shalay kow ahaa.
Shalay oo kow ahaa.
Oo jumco ahayd.
Durigaan dadibnaha, durida bislaan dadibnaya.
Waryaa, toosi dhashaarkeed, toosi dhashaarkeed. Waryaa, may maqlaysaa? Sixirka muxuu ka samaysnaa?
Tahliil.
Tahliil uu ahaa. Aawi tahliisha?
Joodarigaan tashubnay.
Joodariga.
Saa u dubna fiiri.
Haye.
Sii jeetaa soo.
Xagee gubteen?
Sariirta iyo daah.
Aawi, tus, tus meesha gubteen. Tag waryaa, tag, soco. Waxyaabaha gubtay tus. Aduu ma jinni baa tamsiinsi?
Waxaan kugu soo dhicin. Bismillah, dhig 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 dhulka dhig. Biyahaas celi, taas celi, lugta biyaha. Waa soo arkay.
May maqlaysaa? Waxa saa u gubay ma insi baa mise waa jinni, waryaa?
Jinni usoo dhiibnay.
Jinniga usoo dhiibtay tahliisha. Aawa, xagee kale?
Saddexda qolaan dubnay. Qolka oo ninkan qolkiisa ma dubanaayo, quraan badan.
Alaabta yaa gubay? Alaabta yaa gubay?
Alaabta anataan dubnay.
Idinka maxaa tihiin? Ma insi baa mise jinni?
Jinniyaas.
Maxaa lidiin soo dhiiba ku gubteen?
Tahliil.
Tahliil sixir ah.
Haa.
Yaa Bahalkan muxuu yahay?
Haa. Dabti xalay waaye.
Kan muxuu yahay bahalkaa gubteen? Sariir waa. Joodarahana?
Joodari qolka jiifta waa taas.
Aawa, xagee ka gubtaa sagan? Tus xagee.
Yarista meeshaan yarista bis wax badan ma laga dubaa.
Yaa
Taan dubi la dubi qol banaanta yaalaan ta maaragtay.
Aawa kuwa kale aa gubtay?
Banaanta.
Soo tus, soco, tus, soco.
Sariirta intay tiir. Daahiyada ka xirnaay.
May maqlaysaa aniga?
Haa.
Maxaa loogu talagalay sixirka ah?
Sixirtaan bis waxa in guryahan dhan oo baaba'o.
Guriga inuu baaba'o.
Haa, ayadana ay cariiri dareento, ay culays dareento.
Ayadna cidhiidhi inay dareento. Maxaa loogu talagalay marka? Ma ninkii naagta in lagu kala geeya loogu tafriiq waa.
Ay nacdo, haa.
اللهم ابطل السحر التفريق، اللهم ابطل السحر التفريق بين الزوجين، سحر التفريق بين الزوجين، سحر التفريق بين الزوجين. Ma bixaysa haimay?
Ma nabadgelinaysaa gurigan mise ma nabadgelinaysid? Dab dambe ma qabsanayaa gurigan? Yaa soo raac gacanta bobsi, soo raac gacanta bobsi uriya, yana kugu arkin ba kuri, soo raac.
Alihan jawaabta dhacaysa inta baabuurka soo saaray waa qariya haddaan sheego loo dhahayo.
Ka cararan kuri meesha uriya, iska nabadgeli. Guriga maxaa ku jiro sixira? Hadal kula hadlaya, maxaa yaala guriga sixira? Yaa reer lahaa kula hadlanaa.
Ilaa tu jirta dunida waan sixir.
Soo raac gacanta bobsi. Ma taagantii fartaa? Ma idinku arkaya dib dambe? Dib dambe laidinku arkaya? Iska nabadgeli gabadha daba guur. Iska naar shaydaanka. Magacaa? Firdowso. Iyo warsaa tahay? Waxay igu xanuunaysay? Haye, guriga maxaa ku aragtay?
Shalay laga gubta guriga iyo xalay.
Shalay xalay guriga gubanaya. Haye, ma korontaa kacday? Ma dab baa kacay?
Korontada keenay, waxay leeyihiin koronto ma ahan.
Haye.
Wax kale ma naqa ilaahay.
Waa gartay. Hadda maxaad dareemaysaa?
Hadda waa fiican.
Alxamdulilah dheh.
Gabadha saygeeda ayaa sharaxaya sida ay ku ogaadeen halka dabku ka bilowday iyo goortuu guriga qabsaday.
Galabtii Aways waana magacayga waxaa waaye Aways Macali Xasan. Waxaan deganaa Kaaraan, duleedka Argentiina. Gabadha waxaan u ahaa xaaskayga waa. Marka shalay galabtii 11 saac iyo bar camal waxaana qabsadeen annagoo guriga iska dhex jiro. Shalay shaqa ma aanan aadin, aan sariirtayda aan jiifo, qolka igu dhagan dab ka baxayaan arkay. Dabkii gabadha ii sheegtay oo soo carar, waxaan isiri korontay ka kacday. Korontadaan denshay, dabkiiaan denshay. Dabkii haddii aan denshay waxay today cabaaraan joogay. Gabadhu iga maqnayd markaas, meelay ku maqnayd gabadh walaasheeda ay booqasho aaday oo soo laabatay. Haddaan u sheegay inay guriga uu dab ka kacay, annagoo weli sheekaysanayn, haddana qolka kale oo awow uu deganaay, awoohin oo gabadha aabaheed uu deganaay, haddana dab ka kacay. Waa yaabno anagoo oo hadda aan yaabano isle xataa waxaan dabkan hadda ujeedaan dabna meesha ka qiiqi mayna, dabkan wuxuu ka isle. Haddana meeshii ani aan ka soo kacay oo jiifaba daya aan jiifoon aan kasoo istaagay oo haddana dab ka kacay. Marka waa qadar Ilaahay. Maya, koronto waa wacnay, waa noo yimideen, way fiirsheen, waxay yidhaheen koronto leeda kama haysto. Fiilooyinka waa jarjareen, waxay noo koronto koronto haddii fiilada ay koronto ay tahay waa madoobaadi lahayd inay wax koronto leeda ka haysto ma jirtaan badaar ama dansada.
Goorma idinku dhalatay marka inaa cilaajka keentaan gabadha?
Subaxdiiba, galabtii 11 saac waa ku markaas iyo gabadha wax ma aysan qabin. Maqribka markii la gaaro, baari maqribka aa musqusha holocday. Haddana musqusha markii holocday, musqusha haddaan soo fiirshay, waan banaankaan jiray, musqusha dabka dhashay markii la yiri waa imide dharka inuu holcaa markaan arkay waa daminay. Haddaan baxa gabadhii oo jaranjarta kasii degayso gaririisan arko, waan qabtay, waa quraanshe, quraamaan saara, waa ku akhriyay Albaqraan ku akhriyay, ku akhriyay, ku akhriyay, ku akhriyay, ku akhriyay. Waxay 10 daqiiqa, 3 sakan camal ama 10 sakan camal baa soo meyrowda. Maxaa kugu dhacay? Maxaa igu dhacay? Maxaa igu dhacay? Waxba kuguma dhicin, xaa dareentay? Maxma dareem. Hay, madax maa ka xanuun ama ii fadhiisa meesha ii fadhiisan dhah. Saakay subaxdii xalaw iska seexatay. Saakay subaxdii 2 saac baariya 2 saac camal lagu arkaa. Haddana la yidhi cilaaja la geynaa gabadhan, meel quraan saar horta la geeyo, xaalka la iska hubiyo. Waxaas hadii la dhihi maagaba waa uga yimideen ba leegeymaa, leegeymaa, leegeymaa ay ka bilow waa diid.
Cilaajka idiin soo tilmaamay saa ku ogaateen?
Waa aqaan aniga nin bajaajlaha ah, meel kasta anaa kasaayo. Cabdullaahi dhowr mar ugeeyay, hadda kor mar xataa iyadoo u geeyey, laakiin il iyo waxas bisay ahayd, il keliya eedo. Waa aqaana wadaadka, waa hadda kor mar u tagay, waana aqaano aniga. Hadda hooyaday begaday degan tahay, bajaajlano ahoo maalin walbaba dadaan kasoo qaado ana geeya oo say u kala caalamisan yihiin iyo say u kala yihiin iyo waxa dhan ba xataa waa kala aqaanan.
Guryo gubidda marar badan Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle Sheekh Rusheeyare waa uu la kowsaday, laakiinse waxa uu caddeeyey ama uu sheegay in waayadii dambe aada looga reystay, haddana iminka ay u muuqdaan kuwo dib usoo rogaal celinaya ama usoo laabanaya.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي بما الله سبحانه وتعالى. Xaqiiqatan dhacdooyinkan oo kale in badan waan aragnay, waan la kulannay, laakiin waxaad moodaa baryahan inay aad ay u yaraanayeen. Marka reerka muslimka ah ee shayaadiinta saa ee u gelayda, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ee sababta nooga dhigba maada iska leh. Xaqiiqatan ummadda muslimiinta in badanoo ka midana way haysataa. Marka waxaan Ilaah ka baryay subxaana wa tacaala qof kastoo muslima dhibaato haysata inuu Ilaahay ka dulqaado. Dadka ku howlanna ummadda muslimiinta inay saa u dhibaateeyaanna Ilahay baan u baryana subxaana wa tacaala Ilaahay soo hanuuniyo. Hadduu Ilaahay hidaaya hanuun oga talagelinna, waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala ummadda ha idinka qabto. Har iyo habeen iyo maaragtay 24 sac waxaan u taagannahay waxa idinkaa soo xirxirta inaan furfurno.
Biidnillahi tacaala Ilaahayna uu nagu garab galay, Ilahay uu nagu guuleeyey. Haddana waxaan Ilahay ka baryay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay maaragtaa naga kiina guuleysiiyo insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codeyntii Maxamed Yuulka. Intaan muuqaalka lamida kulmi doona asxaabey, nabadgelyo.